Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan Le, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkinan waxaynu ku eegi doonaa qiso aad u xanuun badan oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo caanka ah baraha bulshada, si gaar ah kamid a dhalinyarada bixiya giftarka waxaa loo yaqaano. Qisadan waxa ay qusaysaa noloshiisa iyo guud ahaan mustaqbalkiisaba, laakiin waxa uu inaga codsaday inaan la wadaagin magaciisa iyo sidoo kaletaba guud ahaan astaamo muujinaya inuu isagu yahay. Laakiin waxa uu inoo sheegay inuu ku sugan yahay dalka dibadiisa, si gaar ah wadanka Canada oo weligiis buu ku noolaa. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay Soomaalida ka shaqaysata truck-ga waxa loo yaqaano ama gaadiidka waaweyn. Ninkan waxa uu nala wadaagay qiso aada u xanuun badan, aadna u taabatay qalbigayga markii uu iga sheekeynayay. Inkastoo wax walba ay qadar tahay, haddana ku cibri qaadasho ay muuqaaladan iyo sidoo kale in laga sheekeeyo ayay muhiim tahay. Waxauna sidoo kale codsaday talo ku saabsan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay siiyaan si uu arrintaani xalkeeda uu u helo, maadaama uu yahay qof dhibaato adag markan uu ku nool yahay, xaalad adagna uu wajahay, sidoo inoo sheegay. Wiilkan wuxuu inoo sheegay inuu dalkaasi Canada uu muddo aad u badan uu ka shaqaysanayay, qoys uu lahaa, caruurna uu lahaa, farxad badan isagii xaaskiisana ay ku wada noolaayeen in muddo ahna ay dalkaasi ku wadan, caruurtiisana inta badan ilaa iyo afar caruur halkaasi ay ugu dhasheen, sida markaasi uu inoo sheegay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a xaaska ama gabadhan wada joogna waxay iga codsatay inay baxdo oo ay aado carrigii ama Soomaaliya si qoyska ay usoo booqato, isla markaana in muddo halkaas usoo joogto, caruurta qayb kamid ah, labada yaryarna ay wadatay, labada waaweynna ay ka tagtay, si caruurtaasi usoo bartaan ehelka intiisa kale, isla markaana loola socdo xaaladda guud ee markaas. Gabadhii sida ayaa ku ambabixay yiri guriga, laakiin waxay oga tagtay oo joogtay oo hooyo guriga ka noqotay gabar iyada la dhalatay oo gabdhaha markaasi aadka soo koraya ah, dhowr iyo 20 jirka ah. Gurigii waxaa ku wada nooleen uu dhahay aniga iyo gabadhaas dumaashadii ah iyo sidoo kaleeto labada caruur oo caruurta rooroon ahaa oo markaasi inta badan iyaguna waxbarasho jiray. Waxaa dhacday aniga, wuxuu yidhi, shaqa aadi jiray. Markaan shaqada ku maqanahay 3 maalin 4 maalin kadib waa imaan jiray, xaafadda kasoo hordooni jiray, 2 habeen 3 habeenaa joogi jiray, sidii haddana shaqa ku aadi jiray. Adiga isbuucii laba jeer imaan jiray uu dhahay guriga oo habeenkaas aa joogi jiray. Waxa uu dhahay habeen habeenaha ka mid ah waxaa jiro, waa dareemi kartaan, yiri, shaydaan ayaa jira, qofka bil-aadanka ahna hawo inta ku abuuro markaasi hami gelinayo. Aniga gabadhii xiriir ayaana dhex maray. Xiriirkiina xiriir ma ahayn dee mustaqbal ama aan guriga leeleeno ama guurna dhex mari karo, ilan walaasheed ayaan qabaa. Waxaana dhex maray laba qof, nin iyo naag, waxay dhex mari lahaa. Taasina wuxuu waxaa keentay inaan guri ku wada nooleen ani iyada, cunno ay siin jirtay, raashin ay soo karin jirtay, wax walba ii adeegi jirtay, sida xaaskaygu kale ay ila dhaqmi jirtuu dhahay. Anigana shaydaan ayaa iga tambadiyey, sidaas ayaa gabadhii ku damcay, iyaduna wax walbo raalli ayaa markaasi iiga noqotay yiri. Halkaasina waxaa na dhex maray wixii dhex mari lahaa nin iyo naag ama rag iyo dumarba. Arrintii markii ay dhacday waxay ila noqotay arrin aada u foolxun. Haddana haddii ay ahaan lahayd, uu yiri, wax markaas keliya ku eg, wixii joogta ayay noqdeen uu yiri. Mar walba wixii aa imaadaba waan samayn jirnay, waa samayn jirnay. Arrintii markii dambe aad bay ila xumaatay, maskaxdayda ayay ka weynaatay, meel aan talo iyo dhinac u cirsada ayaan garan waayo yiri. Waxaa cariiri igu noqotay shaqadii, wax walbo cabsi badan ayaan dareemayay, xaalkii ayaa aada igu adkaaday. Adiga akhiirna markii dambe gabadhii aan wada joognay, xaaskayga ahayd, ayaa dib ugu soo noqotay carrigii, isla markaana reerkeeda dib ayay ugu soo laabatay. Waxaan go'aansaday inaan waxba ka qarin, maadaama iyadoo aan jeclaa xaaskayga ahayd, in shaydaan uuna soo kala dhexgalay, isla markaana dee maanta wax la qariyo aysan jirin. Haddii inkays gabadhaas xataa uur soo baxo ama wax ay yimaadaan, in dee wixii gurigan uu ka dhacay aysan gabadhii banaan aysan ka keensanin oo anoo dembi galay haddana inaan been sii sheego aad ayay foolxumo igu noqotay. Gabadhii xaaskayga ahayd waa la wadaagay xaalka sida uu yahay, wixii dhacay, wixii oo dhan u sheegay. Way aamini weysay, meel laga jiray aqoon weysay, aad bay u xanuunsatay. Kadib waxay tiri, "Nimayahow, niyahow, soo dhawow." Arrintaas waxay tiri dadka culimada ah ayaan u bandhigan doonaa, waxayna yiraahdaan ayaan kadib ku dhaqaaqi doonaa, ayay tiri. Waayahay yidhi, aad buu ugu qancay talada ay soo jeedisay. Mid ka mid a culimada Soomaaliyeed markaasi caanka ah Ayuu la xiriiray. Guud ahaan wuxuu uga sheekeeyey siday wax u dhaceen, xaalkii halka uu marayay iyo dhibaatada markaas halka ka dhacday. Ugu dambeyn dee shiiqii diinta waa taqaanaa, nin naag qaba haddii mar macaasi sameeyo oo ama zinaysto, de waxa lagu qaadayo ama lagu fulinayo waxay tahay waa dil keliya. Dilna ma ahan toose, waa in dhagax weliba qofkaasi lagu dilaa. Sheekhi waxa uu yidhi xadka laga oofina, waxa uu yidhi waa in dhagax lagugu dilaa, si kaleeto xal kale ma jiro dhahay. Wax kale oo de maanta diinta kusoo aroorayna ma jirto. Waayahay yiri ninkii wuxuu sameeyo garan waaye, welwel badan, cabsi badan, meel aan aadaa garan waayo yiri. Sidaas ayuu markaa noogu soo dhiibay fariintan. Maadaama sheikhu sidaas yiri, ma jira culimo kale aan la kaashan karo oo ii fiirin kara waddo sax ah oo ku saabsan sidii aan reerkayga u badbaadsan lahaa, maadaama xaaskayga iyo caruurtayduba ay go'aan qaateen ee ah haddii sheikhi uu sidaas dhahay in gebi ahaanba ay u faaruujin doonaan guriga iyo nolosha markaasi uu ku nool yahay. Marka taladaas ayuu inala soo wadaagay, uu rabaa ama qisadaasi si tala ay u siiyaan bulshaweynta Soomaaliyeed daawanaysa muuqaalkan, si uu u ogaado dembigii uu galay inuu ka shalaynayo, uu ka qoomameynayo. Dee gabadhan guur maysan soo marin, sida markaasi uu ii sheegay, iyaduna xadkeedu waa in lagu dhufto 100 jeedal, laakiin waddanka ay joogaan ma lagu fulin karaa waaye. Waddankeeni aan ku sugnin ayaaba meelaha qaar aysan ka dhicinba waxyaabahaas oo kale, ama in sharciga Islaamka si toosa looga dhaqangelin sida caadiga aan wada ognahayba. Wax walba xeer dhaqameed iyo xeer Soomaali iyo odayaal dhaqan, wax walba ayaa lagu dhameeyaa. Adiga ninka hadda wuxuu dhahay aniga reerkeyga in muddo isma arkin, aniga banaan jooga iska noqday, gabadha xaaskaygana inaa guriga iskaga tago in muddaha iska maqnaado intii xal laga keenay ayay iga codsatay. Sidaas ani ayaan ku maqnaaday. Gabadhii kale ee walaasha, gabadha la dumaashaday ahaydna, iyadana sidoo kale xaafadda waa iskaga tagtay, xaafad kaloo qaraabadii aado isla wadankaasi ah, iyadoona rabta hadda inay iskaga soo tagto guud ahaan Canada oo ay rabto inay usoo wareegsato dalkaasi Mareykanka, maadaama meeshu ay ka dhaceen waxyaaba aad u xanuun badan, fadeexa iyo ceebna ku ah guud ahaan mustaqbalkayga iyo keedaba. Marka Soomaaliya, maxaan sameeyaa, maxaa talaa aad siinaysaan ayuu yiri oo ila gudboon, maadaama uu iga dhacay qalad, qaladkaygin aan qirsanahay, ayna ahayd wax naf iyo shaydaan ay iga tambadiyeen oo iga awood badiyeen. Marka maxay kula tahay adigu daawaday? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Muuqaalkan waxaa kuxsana like saarto si uu gaaro dad naga aqoon iyo cilmi badan, si ay u siiyaan talo ku habboon oo reerkiisuna uu ku badbaadsan karo dhibka dhacay inaysan mar dambe uusan u dhicin. Qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaan. Waad mahadsantihiin.